Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan waa 15, sanadkuna waa 1445 hijriya. Bisha saddexaadii waa 25, waa 2024-ka. Waxaanu ku sugannahay masjidka Muscab ibnu Cumayr oo in muddo ah dhismihiisu socday. Muuqaalkan waxaanu u duubaynaa inuu noqdo baaqii ugu dambeeyey, insha Allah, ee aanu idinku baaqayno inaad ka qayb qaadataan dhammaystirka masjidka. Masjidku waxa uu soo gaadhay gebagabu soo gaadhay. Injineerka dhisaya masjidka ayaan u daynayaa halka uu marayo inuu idiin sheego. Meel aad iyo aad u wanaagsan buu ku soo gaadhay. Halkaana waxaa soo gaadhsiiyey Ilaahay fadligii kadib dadyow yani sadaqa jaariya ula baxayey, qofba karaankii, dad nooloo nafahooda ula baxayey iyo kuwo waalidiintooda ula baxayey, kuwo Ilaahay ugu dhowaanayey ayaa jiray. Intaba intii halkaas soo gaadhsiisay masaajidka waxaanu leenahay, dhammaanteen aynu leenahay, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay labada naarood ha ka xoreeyo, Ilaahay muraadkooda oo san Ilaahay ha siiyo. Dadka waxa weeye khayrka adduun iyo khayrka aakhiraba waynu ugu ducaynaynaa. Intiina aan weli ka qayb qaadan waxaanu idinku baaqaynaa, wax yar baa hadhay masaajidka nala dhammaystira. Masaajidka aynu dhammaystiranno, masaajid Ilaahay dartii aynu u dhisno, si uu Ilaahay guri inoogu dhiso jannada, siduu Nebigu sal ly slam sheegay. Waxaynu u baahannahay jannaynu u baahannahay, jannaynu siisanaynaa. Inta aynu la baxaynaana waa inta ay inaga horraynaysaa. Yaynaan ka qoomamayn marka aynu dhimanayno, yaynaan odhan Ilaahay oo celi oo dib ii dhig aan soo sadaqayste oo aan ka mid noqdo kuwa suubane. Qofku markuu dhimanayo saasuu tamaniyaya, saasuu rajaynaya, laakiin loo suuro gelin maayo. Walaalayaal, ha noqon waalid dhintay oo ubadkiisu inay u bixiyaan inaanay u bixin mala gala, laakiin noqo qof iminka nool oo isagu la sii baxa, naftaada ula sii bax. Baaraka allahu fiikum. Annaku khayrkaasaanu muxuu ahaye idinku boorinaynaa. Wax kastoo aynu nafaheenna horumarsannana allaynu ugu tegaynaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxa weeye allaynu ugu tegaynaa. Masaajidada allana waxaa camira, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxa weeye dadkaasaa camira, wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay hayna hanuuniyo. Hanuunkaasina wuxuu ka imanayaa inaynu masaajidada camirno, ku camirno cibaado, kuna camirno dhisme. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Waxaa idinla hadlaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ilaahayna waxa weeye uu nagu asturo. Maanta masaajidkii meel wanaagsan buu maraya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Injineerku waxuu xasuusinayaa arrimaha runtii aadka u muhiimsan. Arrimo badan baa hadhaye. Waxaa muxuu ahaye runtii arrimaha ugu culusee hadhay waxaa ka mid ah gogasha. Gogasha roogga yaa dhigaya? Yaanu maanta halkan leenay, yaa dhigaya? Yaa qaatay gogasha oo dhan? Gogasha ciddii dhigaysa ha nala soo xidhiidho, labarada u gaarkaa masjidka maxaa kala soo xidhiidho. Wixii lagaga qayb qaadanaya masaajidkana dhismaa weli u hadhee oo waxa weeye lacag 30,000 ah oo aanu inuu hayno ina nagu hadhay baa jirtee, soo dhammaystira. Baaraka allahu fiikum. Waxaad ku soo hagaajin kartaan sadaqadiinna, waxaad ku soo hagaajin kartaan lambarada u gaarkaa masjidka ee aan idiin yeedhin doono, ee aanu shaashadana muxuu ku qori doono. Lambarka masjidka shirkadda Telesom iyo Zaadku waxa weeye 0638006299. E dahabkuna shirkadda Somtel waxa weeye 0657779904. Waxaa soo baxaya tabarucaadka masjidka Muscab ibni Cumayr.
Ama masjidka Muscab ibnu Cumayr, halkaa qofku ha ku soo diro, halkaasi muxuu ahay nagala soo xidhiidho, si toosa ha u soo waco, WhatsAppyay leeyihiin. Dee saasaynu isku ognahay. Baaraka Allahu fiikum. Bishanna ha laga faa'iidaysto. Bishani waxa weeye waa bil Ilaahay khayrka badinayo oo qofku muxuu ahay waxa weeye halkiisa dollar wax badan lagu siinayo. Naartuna waxa weeye way xidhantahay, albaabada naartuna way xidhan yihiin, albaabadii jannadana waa la furay. Waxa weeye ha laga faa'iidaysto. Waxaan mid kastaaba wuxuu ku hameeyayaa, qof kastaaba wuxuu ku hameynaya maalinta qiyaame xasana waaxida, xasana la siiyo. Maalinta la kala yaacayo, dadka isdhalay ay kala yaacayaan, xigtadu iskala yaacayso, xigaal iyo muxuu xidid ba ay kala yaacayaan, oo mid kastaaba naftiisa ula cararayo meel gaara. Waxa weeye waxba la siisiin maayo, qof kastaaba xasanuu doonaya. Maanta aynu muxuu ahay shaqaysanaynaa, Ramadaantan aynu faa'iidaysano, Ramadaantan aynu faa'iidaysano, Ilaahayna ugu dhowaano. Dhammaanteen waxaanu Ilaahay aynu ka baryaynaa intayadii idinku baaqaysay ee khayrka idin tilmaamaysay iyo idinkaba intii ka qayb qaadatay, inta ka qayb qaadanaysaba, inuu Ilaahay janno inoogu bedelo. Ilaahu janno inoogu bedelo. Ilaahu janno inoogu bedelo. Ilaahu janno inoogu bedelo. Waxaan kusoo dhaweynayaa injineerka shirkadda dhistay masjidka, waa shirkadda Sabawanaag. Waxaan ku soo dhaweynayaa Siciid Xayif baan kusoo dhaweynayaa, injineer Siciid Ciro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, masaajidkii aan baahiyihiisa uu idinka warramayo guddoomiyaha ururkan Kaalmee, Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxa uu marayaa meel aad iyo aad u fiican buu maraya. Mahaddaana Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa noo suuro geliyey dhammaystirkiisa iyo ilaa bilow. Allaha subxaana wa tacaala awood ma lihiin, awooddiisa wax noogu socodsiinaya, wax noogu qabanaya baan u mahadnaqaynaa, in badan u mahadnaqaynaa, u mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka bacdi Alle, waxaan isna u mahadnaqaya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si fiican fiican oo niyo ah uga howlgalay masjidkan iyo hawshiisa. Muddo kasta ha qaato, maanta wuxuu marayaa meel fiican fiican fiican. Niyad wanaagsanna wuu ku qaabilay, niyaddii baa Ilaahay ku guuleeyey, meel fiican buu marayaa. Intaas waa warbixin baahay. Waxaa hadhay masaajidka. Masaajidku wuxuu taagan yahay gebagabadii, sidaa uu idiin sheegay Cabdimaalig. Waxaa u hadhay ee iminka ugu badani waa qurxintii muunadii oo waxna marsan yihiin, waxna hadheen ilaa madaariska. Marmarkii wuu ku socdaa, qaybna way hadhay, marawaxadihii, waxyaala kaloo iyana qurxin oo decoration oo aan ugu talagalnay gudaha masaajidka inay qurux u yeelaan oo maaragtay masjid qurux qurux quruxsan uu noqdo oo qofkii dhulka bixiyeyna uu ku qanco, Cabdimaalig oo dhisayena uu ku qanco baanu haddaanu shirkadda Saba Wanaagnahay aanu ku talagalnay inaanu ku samayno hawshaabaa. Markaa intaasaa ku socota, meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa Shabcaan, waxaan leeyahay Shuwaal ilaa 10-keeda ilaa 5-teeda inuu insha Allahu tacaala naga dhammaystirmo biidnillaah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeya baanu Ilaahay mar walba aanu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayna. Waxaanuna insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa inaa Cabdimaalig la soo dhammaystirtaan inta dhiman ee uu sheegay, intaa inaan la soo dhammaystirtaan insha Allahu tacaala. Masaajidkana meelahaa buu marayaa, gebagebe fiican buu taagan yahay. Waa kaa muuqdo iminka tabadii hore ee geydhka laga geliyey, waa taa marmarkii la dhigayaa. Marmarkii wadaniga ahaa waa u dhammaaday, meel fiican fiican bay maraysaa. Ilaahay baana mahaddaale. Waxaanu idin leenahay idinkuna noogu soo duceeya, annana waa idin ducaynaynaa. Dadkii wax bixiyey waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaa baan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.